Xagee xalaytana wax lagu yeela?
Dee Boorama.
Boorama soo maaha?
Hay.
Halkaa miyaanay joogin qoladii Sacad Muuse jidka istaagi jirtay, qoladan walaalada TV-ga kasii daynayeen?
Ee lahaayeen.
Ay lahaayeen halkaa habeenkii hore lagu dhaawacay ninka meeshii lagula degi jiray, ragga baabuurka saare lagala degi jiray Boorame gudaheeda, macnihii baa leedahay ninkii lagu dhaawacay.
Aa, gudaheeda yahay.
Haddii lagu dhaawacay, kolle qof Isaaqun bay u doondoonayaan oo yidhaahdaan waxbuu yaalay, miyaan ahayn? Intaasuu bay u rabaan. Marka anaa halkaa idin yar toosinaye, xalayna waxaa dhaawacay ninka barasaabka gobolka.
Barasaabka gobolka?
Barasaabka Xodayde.
Barasaabka gobolka Awdal. Maxaad markaa dembiga ugu samaynaysaa?
Dayaa haddaa Isaaqay jooga.
Dee ninkan inuu Isaaq waxyeeleeyo ama dhaawaco ma muhiim ba?
Iyagu say ku wadaan dee waa sidaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa baraarta tala aqbali kara iyo tala aqbali karin. Tareenka lagu hagaajiya waa la aqbalaa dee.
Waa tii gala dagaalka oo kale.
Waa tii gala dagaalka oo kale.
Waan gartaa.
Marka dee macni waxaan uga jeedaa, haddii Boorama xalay lagu dhaawacay, dee Ilaahay baa kashifay, soo maaha? Saasaan dee barasaabka ugu aan ugu soo celiyayo. Macnihi waxa weeye, cid kaloo Isaaq ahoo dee muhiim oo meesha joogtaa ma jirtay, dee meelkoodii ma yahay. Dee xalayna waa la dhaawacay.
Waa kuwii maalintii horeba lahaa baad leedahay.
Sheekada ha ku macaaneeyeen, barasaabkaa ku dhuftay xabadda.
Maadaamay maalintii horeba lahaayeen de iyagoo iyagu.
Maalintii horeba iyagoo waxba hubinoo la garanayo nimankii waxyeeleeyey, waa kuwii aad ogay waxay samaynayeen. Xalayna haddii lagu dhex dhaawacay magaalada, waxaan leeyahay si sheekadu idinku macaanaato, waxaad tidhahdaa war barasaabka Ayaa dilay.
ayaa dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkanina waa Ceeljoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha iyada cusub ee hadda nagu soo biiray ama ay markii koowaad tahay ee ay muuqaalka arkaan, sharafta iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiin kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusuba, muuqaalka share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Cali Ismaaciil Carab waxaa caawa baraha bulshada ka soo muuqday ama warbaahinta la hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Ninkaa iyo hadalkiisii bal wixii kaaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dee ninka hadalkiisa waa arkay, dee waxaan filayaa uun inuu raadkaygii raacay.
Raadkaagii maxay ahaa?
Wuxuu ahaa, hore halkan waxay iga weydiisan dhowrkii keliba ugu dambeeyey ama maalmoodii ugu dambeeyey. Waxaan sheegayaa qolada Khaatumo in weerar lagu soo qaadayo, Somaliland kusoo qaadayso. Arrintaasi xoog lan dee waligii beeniyey. Waxaan filayaa iyana inaanay ogeyn oo aanay ka warhaynin wax weeraroo kusoo socda, cid weerar ku qaadaysa oo aloosanin oo ku dhaqaaqaysa aanay jirin, laakiin ay arrintu tahay baroorikaas kale oo lagu badbaadinayo ama cagaa dhulka loogu taagayo maamulkii kala yaacay. Markii hore dee waa kii ahaa Khaatumo ama dee SSC waa kuwii u bixiyey magaca. Markii dambe waxay yidhaaheen waxaanu samaynay waxa la yidhaha Waqooyi Bari. Intaa hore ee uu SSC ahaa ayuu muuqiya milgaba dhaamay sida nimanka uu yahay. Waxaa xasuustay nin xoolo badnaa oo aan loo dhaqan jirin baa mala qolaa yarad u siisay lo. Dabeedna lood waxay kusoo beegantay xilli jiilaal ah. Jiilaalkii 2 maalmood buu dee ay qadi jirtay loodu, iyadoo dee aan berigaa dadka ay mamnuuca ka ahayd maaragtay xoolo nugula. Nugul waxaa la yidhahaa, idiin sheegee, fardaha, dameeraha iyo idaha. Iduhu waa nugul, farduhuna waa nugul, dameeruhu waa nugul. Waxa maalin walba biyo u baahan weeyaan. Inkastoo ay ka duwan yihiin iduhoo dee qadi karaan inta arigu qado oo 7 ilaa 8 ah, haddana waa ku tacaddi oo iduhu ma aha sida riyahoo kale. Anaha waa soo dhaafo, gugii baa daayo, iyagoo loodii haysta gugii dee meel walba dee waa buuxsantay. Dabadna loodii baa la waayay. Marka iyaga waxaa ku abuuran lo'dan iman weydey, lo'dan dee gurigii laga waayey. Lagolooda way iska timaadaa marba guriga la degay moogta. Hala doono, way luntay unbaa dee iyaga maarata isku qafishay. Way dooneen, odaygii baa ilaa wareedhe, Loodii xagee ka soo hesheen? Markaase waxay dhahen beli hebel iyo beli hebel. Xagee ka soo hesheen? Beli hebel, beli hebel. Haye, oo maxay balida ka doontay? Dee iyadoo cabaysaan nuu tagna. Ila nin wax ka garanaya maahe. Wuxuu yidhi habeenkii dambe yidhi waxaa weydiiyey loodeedu intay qadi jirtay jiilaalka? Markaasaa le waxay qadi jirtay laba, oo iminkana intay qadaa? Misaal dee maalin walba waa cabtaa. Dabna wuxuu yidhi mugugii baa uga daray markaa, ya roobkii baa uga daray.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa qoladaa muuqaysa markii ay SSC ahaayeen ayay muuqanayeen. Dee waqooyi bari markii lagu daray waaba la waayey, meel alaala meela joogtaba.
Ee laislaama ballaaranaysaa.
Waa ballaaranaysaa. Halkaa wax kaga soo kordhay ma jiro. Waqooyi wixii ka xiga Lascaanood Warsangeli bay ahaayeenoo wixii markii ay sheekadii shirkii dhammaaday wixii loo dhiibayna foojari noqdeen ee lacag ahaa. Nin walba deyn baa lagu lahaayoo habeen qaar baa xitaa lugeeyey inay joogaan daayo. Qaarna waxaa loo haystaa oo jeelashay ku jiraan. Iminka nin caaqilahoo la yidhaha Faarax Fuushare wuxuu ku jiraa jeelka. Wuxuu dabiintay qolo Warsangeli ah oo ergada ahayd buu dabiintay. Dabeedna waxaa dhacday dee markii lacagtii la keenay, lacagtana markay sheekadu dhammaato, dee codayntu dhammaato ayaa la qaadanayay. Ninkii 1000 loo dhiibay 700 ayaa noqday forgery. Waa dee maqashay meesha waxaa ka dhacay. Saasuu ku xidhmay Faarax Buushare. Waa qodob. Markaa dee ba waqooyi barigii baa uga daray, soo maha? Yaa dee macnaha wadaa waa kaa. Meesha wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiro. Kala yaaca ku dhacay ee Buuhoodle baxay ee Boocane baxay ee maxaan ku dhahaa Balan iyo wixii joogay baxeen ayaa keenay in la qayliyo oo la yidhaaho bal aan ku dayno jaaniskaasoo qura inoo hadhee.
Waynu midayno.
Aan midayno. Qurba joogiina de ha soo waasheen baa laleeyahay. Adigu iminka dhowr iyo toban cashaa la wado, wa iska soo xidhantay taasuna.
Somalilandna waxay dagaal ku qaadaysaa ma jiro.
Dee waa horaan kugu sheega.
Geesta kale wuxuu ka dhawaajiyey in dadka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland ay yihiin kuwo aan ilbax ahayn oo aan garaadkoodu korin, oo isagoo weliba ka hadlayaba arrinkii airportka iyo lacagihii shirkaddii ay dadku garan waayeen dii. Bal ka waran.
Waxa weeyaan halkan dee uu ka dhalinaya dadka. Iminka haddii loo sheego warkan dee ay wato waddo Khaatumo oo kale inay wadarsoo weeraraya, dadku hadday maqlaan waa iska rumaysanayaan. Macnihii waxa weeye waxqabadka dalka iyo dadka wax u taraya haddiiba uu jiro oo uu sax yahay, haddii dee ay miidiyaha ka daawadaan cid eedaynaysaa way iska raacayaan weeyaan. Dadkeedu horta intaa sidaa way isaga badan yihiin oo xaggaa ninkaa waa ku raacsanaha. Kan dhunki ka hadlaya heshiiska airportka, waxaa aaminsanahay in la sugo xilligiisa.
Waan lagu dedegin.
Waan waxba lagu degdegin, waayo dee ila saacadii naga dhici maysee. Dee waynaynu eegno waxa la qabto ama la qaban waayo, waayo wasiiradii tegeyba dee weli may soo noqon.
Wax kale iska daa, wasiirradii waa soo noqon.
Ha.
Qodobka haddaynu intaa ka dhimaadno, dhinacan iyo Boorama, warkii xalay dhacay waad ogeyd, safiir ku-xigeenkii Jabuuti, bal xaalkiisa iyo sida hawl wax u dhaceen iga warran.
Xagee xalaytana wax lagu yeela? Meel baa wax lagu yeela xalayna.
Dee Boorama Haye.
Boorama soo maaha? Halkaa miyaanay joogin qoladii Sacad Muuse jidka istaagi jirtay, ay qoladan walaaladeedu ay ka TV-ga kasii daynayeen?
Ee lahaayeen.
Ay lahaayeen halkaa habeenkii hore lagu dhaawacay ninkaa waa meeshii lagula degi jiray ragga baabuurka saare lagala degi jiray. Kuwii miyaanay joogin?
May, Boorama yaa degaa?
De Boorama gudaheeda macnihii baa leedahay ninkii lagu dhaawacay.
Aa, gudaheeda yahay.
Haddii lagu dhaawacay kolle qof Isaaqun bay u doondoonayaan oo yidhahdaan wax buu yaalay, miyaan ahayn? Intaasuu bay u rabaan. Marka anaa halkaa idin yar toosinaye, xalayna waxaa dhaawacay ninka balasaabka gobolka.
Balasaabka gobolka?
Balasaabka Xodayde.
Balasaabka gobolka Awdal. Maxaad markaa dembiga ugu samaynaysaa?
Dayaa haddaa Isaaqee jooga.
Dee ninkan inuu Isaaq waxyeeleeyo ama dhaawaco ma muhiim ba?
Iyagu say ku wadaan dee waa sidaa.
Waayo, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa baroorta ta la aqbali kara iyo ta la aqbali karin. Ta reerka lagu hagaajiya waa la aqbalaa dee.
Waa tii gala dagaalkoo kale.
Waa tii gala dagaalkoo kale.
Waan gartaa.
Marka dee macni waxaan uga jeedaa haddii Boorama xalay lagu dhaawacay dee Ilaahay baa kashifay, soo maaha? Saasaan dee balasaabka ugu aan ugu soo celiyayo. Macnihii waxa weeye cid kaloo Isaaq ahoo dee muhiim oo meesha joogtaa Ma jirtay dee.
Waa beledkoodii dii.
Dee beledkoodii ma yahay. Dee xalayna waa la dhaawacay.
Waa kuwii maalintii horeba lahaa baad leedahay.
Haa, sheekada ha ku macaaneeyeen, bala saabkaa ku dhuftay xabadda.
Maadaamay maalintii horeba lahaayeen de iyagoo iyagu.
Maantii horeba iyagoo waxba hubinoo iyo la garanayo nimankii waxyeeleeyey, waa kuwii aad ogeed waxay samaynayeen. Xalayna haddii lagu dhex dhaawacay magaalada, waxaan leeyahay si sheekadu idinku macaanaato ka daaya ninkan anagaa dilado. Waxaad tidhahdaa war bala saabka, bala saabka Ayaa dilay, ayaa xabadda dee dhaawacay dhaha.
ayaa dilay.
Anigu hadalka saan u leeyahay.
Ninkan waxaan daba socday ee daba jebinaya waxay Dee maxay taha?
Waxa daba socda waa lagu yaqaan. De waxa weeyaan ninkan horaan kugu sheegayoo waxaa laleeyahay hawshiisa waa badan taha gowladii.
Waa gartaa.
Habeenka hore leeyahay waa la dhaawaca, waa la dhaawaca. Halkaa dhexe dee isagoo gabadh wata ayaa dee laga daba yimi, saan dee sheekada ku hayo.
Haye, waxa loo waxyeeliyey ma gabadha markaa?
Gabadha awgeed, haa.
Ayaa wax loo yeelayba?
Haa.
Waa gartaa.
Si sheekadiisa iska dantay.
Iminkana waaye.
Iminkana waxa weeyaan uun waa tii iyo midaan ka fogeyn. Waxaa laleeyahay dad badan buu soo dhacday oo lacaga ka soo halqafaa laleeyahay oo soo maraduugay. Arrimahan kalena dee way jiraan.
Marka maxaa arrinkaa loo xalin waaya ama reerkiisa u geli waaya haddii ninka ay balaayo ku wilgandaa?
Iminka waa ka dulmariyey ila markii hore meelo lala meeraystaa la doonayey. Hadda waxay ila tahay uun inay ay tahay arrintu biyo kabar soo gaadhay, ila ciday saaraan ma hayaane ya.
Saaristana aad uu sheegaysaa ee maxaad reerku mar bay khaldameen aad ka daba wadaa?
Waayo waa ka soo noqdee dee adeer sheekada dee waad aragtaa, ninkan 120 arrimood baa loo tirinaya. Deyn baa ugu badan baa laleeyahay, dad uu dhacay baa jira baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay dadyow uu wax dhimaale ku sameeyey oo sida taa hore aan ku sheegayo kale gabadhoo kale uu dee uu galay dee meelo qaldan oo aan loogu talagelin ya ayaa la sheegayaa oo dee loo daba socdaa. Markuu saa uga soo baxay baa takale lagu dhuftay dee.
Waa lala sugayeyba.
Waa la sugayey, iyana way garanayaan, way ogyihiin, way fahansan yihiin. Waxa imanka qarsooni ma jiro. Tii hore say u fashilantay bay dee tanna u fashilantaa. Markaa dee anigu inaan hore ugu sii bara dooni maayo.
Waaye calow, barar maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay waxoogaa dagaal ah
oo u dhexeeya
afartii Warsangeli.
Afartii Warsangeli.
Ayuunbaa afku ka xumaada oo islaayey. Marka waxaa laleeyahay aniga nin Warsangeli wuxuu igu yidhi 7 nin iyo baaba dhintay.
Waa la isku riqma meesha.
Dhaawacuna ciidu ka batay. Waxaa laleeyahay meeshu dee goob waxay ahayd xarun tababar. Sheekadu markay qalaalaatay dee afku duulay, waxaa lagu yaacay niman saraakiila dee ay ka cabanayeen baan maqla. Waxaa lagu yaacay qolkii armiyoolaha. Armiyoole waxaa la yidhaha halka hubka, qolka lagu xareeyo hubka. Kiibay jabsadeen, waa lala soo baxay. Markaasaa kawla iska dhiga.
Oo iyagii bay ka dhex bilaabantay ba.
Haa.
Nin walba qori gaar bay ahayd oo ka ku xiga dil.
Kugu xiga dil. Waxaa la sheegaya meeshii inuu ku dhawaaday ama uu hawsha wax ku maamulayey ninkii fadhiye ku xigay dhowaan la doortay.
Ninkii aad
Adulmaabtiga ahayna Puntland ka soo cararay.
Ayaa hawsha waday. Marka waxa weeyaan Warsangeligii.
Afartii Warsangeligii baa islaayey: Warsangeligii Somaliland, Warsangeligii Puntland, Warsangeligii Maakhir iyo Warsangeligii Waqooyi Bari ahaan jiray. Afartii unbaa isla jiray. Marka waa intaa una wax ka weyni kama dhicin meesha.
Idinkala garan mayno, guulaysta.
Guulaysta, haa.
Waa yahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaan samaynayaa dhowaan urur la yidhaaho Hangool Foundation. Ururkaas wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaanba malcaamadaha, maxadada iyo waxyaabaha ay buuri Ictisaam leedahay dalka ku yaalla waan xidhayaa. Waayo buu yidhi waxay doonaysaa Ictisaam inay Somaliland marayso halkii uu maray xisbigaygu Ciid. Markaa shaqada ka xidhan wuxuu damba u yaacay, bal ka warran.
Horta marka hore waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, keligaa wax dee keligaa inaad wax maamulato ma fiicna. Waxaan odhan lahaa aan isku soo gaarno horta magaca ururka iyo maxaan ku dhaha qaabka loo wadayo iyo waxa uu qabanayo. Waxaan filayaa anigu hadda inaan guul taagnahay. Maanta warfaafintii oo dhan meel alaale meel aad gasho, dibad iyo guda, waxay ka hadlaysaa Ictisaam.
Waxaan ahaa ninkii iyadoo aan Ictisaam cidina aanay ku kacsanayn bilaabay baan ahaa anigu kacdoonkaa. Hadhow baa laysku qabsadaa ya.
Waa run calow, markii aad adigu Ictisaam sheegi jirtay dee magacaba lama aqoon xitaa.
Intaaba halkaasun baa kala ahayo aan ka baahinay, xitaa dadku magaca ma wada aqoon. Horta hangool iga daayo, kii xisbigaagii galaaftay buu ahaa hangoolkaasi, oo waa guuldare, wax kale inuga wareeginaa.
Waxaad leedahay Somaliland halku xisbigaagu marinaya baad leedahay.
Macnihii hawsheenu wadnaa dee aan ka baqaya inay qabyowdo ya.
Waan gartaa.
Ta kale waxaan leedahay, hore aan halkan uga hadlo, aan ku wili ha lagala noqdo nimanka taageerada iyo ardayda ya, ardayda dee Loo geenaya wax u dhigaya, waayo kuwana ugxan dambe oo dilacday nagu noqonayaanoo ma maarayn karo.
loo geenaya wax u dhigayaa.
Hadda hala joojiyo baan leeyahay, meel kale hala abaabulo, wadaadada kala duwan ee kale. Waxaa leeyahay dadku ubadkooda ha u geystaan, hadday tarbiyad la doonayaan iyo hadday diin la doonayaan intaba. Nimanka kale waa ganacsato, dalka iyo dadkana daacad kama aha. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii inay maanta ay kala badan yihiin ama ay qolada dareertay ay badan tahay baan dee aan aaminsanahay. Hawshaas inay meel fiican marayso ayaan arkaa. Dagaalka waynu wadaynaa, laakiin dagaalkaa laga daayo halbootaalaha, ama wadaadda ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama dadweyne ha noqdeen, ama abwaane ha noqdeen, ama bulshada qaybeeda kala duwan ha noqdeen, ama ganacsato ha noqdeen, ama waxay doonaan ha noqdeen, dadkii ku jira dagaalkaa Ictisaam lagu wax lagaga qabanayo ama dalka lagaga saarayo, waxaa lagu baaqayaa horta inay marka hore ay samaystaan dallad guud oo ay ka wada duulaan, oo ay fekerka iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba isu keenaan. Masaajidada inta ay iyagu haystaan mooye inta kale iyagana inta laga abaabulo dacwadda ah, oo nin waliba wixii uu afkaar hayo uu kaga hadlo, oo warbaahinta dad qaabaysan oo maxaan ku dhahdaye lasoo xulay loo diro, oo aanay sheekadu afka noqonin, oo ay horta de la meel mariyo ayaan halkan uga baaqaya, kaga baaqaya.
Nin isaguna saxafiya marna abwaana oo la yidhaaho Sadiiq Burmed, isagana dhaweyd bay Ictisaamta way sugnaayeen, bal ka war isaga.
Abwaanku wuxuu yidhi maraan Nairobi tegey waxaan arkay buu yidhi dad meel tuban, oo markii aan dadkii weydiiyey waxay waa dadkii dee dibjirka iska ahaa oo rag iyo dumarba leh, oo dee Nairobi aad bay nooga duwan tahay, oo markii dee ay meelay ku noolaadaan waayeen, kiniisada lagu diyaarisay meelay seexdaan, cuntooyinkeedii, waxaasoo dhan dee.
Markaa wuxuu ihi kiniisadaas ayay adigu seexanayeen.
Haa.
Waan gartaa.
Oo dee laga quudinayey.
Waan gartaa.
Masaajidadiina fiidkaa la xidhaa. Dee waxay ila tahay arrinkaasu dee halkaa inay ku jirto dacayb ah inay diintii Islaamka ka dibicsan tahay tii dee magaranaysa Kiristanku. Macnii wuxuu leeyahay waxaa lagu tusayaa in de midna ay tahay meeshii naxariista, tii ahayd diintii naxariista iyo
iyo wanaagga.
Iyo wanaaggana laga dhigay mid keeblayuurar ahoo dadka laga ilaalinayo oo qofka naftu hayso Ama jilicsan dee lagu tunto.
ama jilicsan. Aan wax naxariista loo gelaya.
Haa.
Marka ayaa ka dhigay?
Waxaa ka dhigay Ictisaam. Madoobe waa ka Nairobi ka qaylinaya 24-ka saacadood, waa ka Shibili la yidhaahdaa ka qaylinayo, waa ka kii lahaa 1.8 milyan baan ururinay, waa ka jooga.
Markaa
Maxay uga hadli waayeen? Dadkaa ugu naxariisan waayeen si ay u kasbadaan oo ku dadka weliba wada Soomaaliyeed oo wada Muslina, laakiin dee talax tegay oo
nolosha ka dhacay.
Nolosha ka dhacay. Maxay usoo dhisi waayeen? Maxay taa uga hadli waayeen? Maxay uga howlgeli waayeen? Maxay qalaan ugu ururin waayeen? Maxay bulshada iyo dadka jilicsan ama dadka laynaga kaxaystay uga daba tegi waayeen? Ee ka galay dad isdhisay oo maamul lahoo, dowlad lehoo, qaab leh oo qurux lahoo, sharaf leh ay u ceebaynayaan ama ay u burburinayaan ama ay ula dagaalamayaan. Aan Madmadooba joogin Nairobi. Waxaan leeyahay heerka waxayna gaarsiiyey nimanka Ictisaam layahay na gaarsiiyey ee ganacsatada ee lacagdoonka ah, ee hantidoonka ah, ee dhuldoonka ah, ee umadboobka ah.
Ayaana gaarsiiyey. Walaalayaal, dagaalkeedu halkaasaynu ka wadaynaa, si degdegaha la isugu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.